Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya ayaa walaac ba'an waxay ka muujisay dib u dhaca markii saddexaad ku yimid doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Waxaa maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed, doorashada la filayay inay dhowaan ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay walaac ka muujiyeen amniga deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen haddii amniga wax laga qaban waayo ay keeni karto xasilooni darro ka curata deegaanadaasi. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen dib u dhacyada mar walba ku imaanaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa si wada jira goobta uga hadlay gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Gure Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorshe.
Laakiin tal ahaan waxay tahay Koonfur Galbeed oo ka mid ah isteedyada Soomaaliya oo ugubka ahaa in maxay ahayd ay doorasho soo socoto, ay abuurantay in siyaalo badan siyaasad cusub oo aada moodeysid in maxay ahayd xilligii doorashada ahaa in wax ay aloosmeen, ayna tahay ruhaantii markii u horreysay oo muxuu ahaa ay doorasho madaxweyne ay ka dhacdo, tii maxay ahayd Sheekh Shariif markii laga yimaado oo ay ahayd xilli erge ay dooratay, laakiin hadda ay tahay xilli ay dooranayaan xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxay noqotay marka in aad marba dibdhac ku yimaado, marba sii durugto, wixii raagaana kole hadalkeeday leedahay. Sidaa ajligeed annagu waxaan marka u istaagnay inaan hadda baaqiyo ka badan ka bixinno, dhinacyo badan tusaale aanu ka samayno oo qoraalka ay ku jirto. Laakiin waxaa jirta waxa weeyaan in ay Soomaaliya o dhan hadda doorashooyin ay ku jirto oo xilli doorasho lagu jiro, marka waa xasaasiyadda aada u badan u kulul. Sidaas haddii jirto, anagu waxaan leenahay waa in maxay ahayd qolo walba ay waxeeda iyadu iskugu filaato, ee doorashadeedu noqoto mid iyadu ay yeelato, ee deegaanadu ay iyagu tayadu ay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa in isfahan waa fara badan uu ka dhex abuurmo ummadihii deegaanka deganaa iyo maxay ahayd iyo maamuladii kaleeto. Waxaan u malayaa wax walba andaraad bay leeyihiin. Marka anagu hadda haddaan nahay xarunta ka hor dhici maayo, laakiin tusaale ahaan wax qabaa waxayaan maamulka Koonfur Galbeed maadaama uu hadda muxuu ahaa kow istijaabinayo sharci ahaan markii u horreysay uu noqonayo maamul xor ah oo madaxweynihiisa soo dooranaya, in muxuu ahaa ay noqoto hadda in gacan weyn lagu siiyo in Soomaali meelu joogtaba waa deegaan deegaanada Soomaalida ka mid a, waa uun haddii Soomaalina maaragtay si loo eegana qolo walba xilli baa la yidhaahaa waxoodii way isku filaadeen hadda maxay.
Sida caadada ahayd, xarunta soo Soomaaliyeed mar walba waxay u taagan tahay in ay dadka xusuusiso ama ay ka hadasho axwaasha taagan. Sida caadada noo ahayd, maalmahan waxaa aada culaas badan kaga jiray maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan maanta goosanay inaan bal fikirka aan ka qabno iyo siday ku habboon tahay inaan u jeedino ummadda Soomaaliyeed, annagoo mar walba ka raacayno dhinaca wanaagga ee aan rabno mar walbaba in sida toosan tub toosan in la raaco. Waxaa soo jeedi doona yidhaahday faahfaahin doona gudoomiye ku-xigeenka.
Ugu dambeyntii waxaa shirka jaraa'id ay soo diyaarisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed warbaahinta u aqriyay Brofesor Cabdiraxmaan Nuur Diinaari.
Waxaan markan idin akrin doonaa shirkii jaraa'id ee ay xaruntu ka soo saartay arrinta ku saabsan doorashooyinka ka dhici doono maamulka Koonfur Galbeed. Sida aad wada socotaan, waxaa muddooyinkan la qorsheynayay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhaco doorasho lagu soo dooran doono madaxweynaha, kadib markii xilligii ama wakhtigii uu ka dhammaaday madaxweynihii hore. Xarunta talsiijinta Soomaaliyeed waxaa u muuqato cabsi iyo welwel fara badan oo dhanka amniga ah oo haddii la hanan waayo keeni karta xasilooni darri ka curata deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaa welwelkaas lagu dhaliyey kadib markay muddo 3 jeer ah ay dib u dhacday xilliyadii la rabay ama lagu dhawaaqay in la qabto doorashooyinka. Doorashada ka dhici doonto maamulka Koonfur Galbeed waxay leedahay muhiimad weyn, waxayna astaan u noqon kartaa doorashooyinka maamulada kale ee dalka iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo dalka Soomaaliya ay maanta waddada saartay. Doorashooyinkaas waxay mas-uuliyadda uga culus saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed, halka ay dowladda dhexe ee federaalka ay mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay korjoogtaynta ama observer inay ka noqoto habsami u hirgelinta doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waxaa muhiim ah oo aan xarun ahaan hoosta ka xariiqaynaa in ay muhiim tahay in la ilaaliyo cadaaladda, islamarkaasina si xor ah ay xildhibaanadu u doortaan cidda noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waa in la helo cadaalad iyo kalsoonida shacbiga Koonfur Galbeed. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ku talinaysaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay iskood isu maamulaan si looga fogaado wixii carqalad keeni kara, loona daayo hawsha ay leeyihiin baarlamaanka. Ugu dambayntii, xaruntu waxay dhinac kasta ugu baaqaysaa in la ilaaliyo amniga, xasiloonida, islamarkaasina dadweynaha Koonfur Galbeed ay ugu baaqaysaa xaruntu inay door wax ku ool ka qaataan amniga iyo sidii xasilooni ay doorashadaas ugu dhici lahayd. Xaruntu waxay si gaara ula dardaarmaysaa xildhibaanada codka leh in ay mas-uuliyad weyn iska saaraan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee ay u idmadeen shacabka ku noqon Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.